Munaasabadani oo lagu daahfurayay Tufaax Restaurant and Cafeteria ayaa waxaa lagu qabtay Ex Hotel Guuleed ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay ganacsato, salaadiin, aqoon-yahano, culimaawoodiin iyo marti sharaf kale oo munaasabadda lagu casuumay. Tufaax Restaurant and Cafeteria waxay leedahay hoolal waaweyn oo lagu qabsan karo shirarka, siminaarada iyo sidoo kale qaybo loogu talagalay inay dadka ku nastaan. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay munaasabadda xarig jarka ee Tufaax Restaurant and Cafeteria.
Marka walaalaheen waxaa waaye waxaan uga mahadcelinaynaa dhiiranaanta ay sameeyeen iyo fikirkan saliimka oo yidhaahdeen halkan u baahan tahay meel dadku iskugu soo aruuro. Sidaas daraaddeed marka insha Allahu tacaala waa ugu mahadcelinaynaa bacdallah. Annaguna diyaaraan u nahay magaca ganacsatada iyo magaca deegaanka intaba anka ku hadlayna inaan insha Allahu tacaala jeclaysanno inaan wixii wanaaga oo macruufana aan kala shaqayno, wax allaala wixii kaloo horumara oo sida hadda iyaguba ay u bilaabeenna aan kala shaqayno.
In xaafaddan oo markaan idhaa war xaggee degan tahay, nala yidhaha Xamar duleedkiisaa degan tihiin, laakiin beri waa ahaa jirtay meesha magaalada ugu wanaagsan, inay dib ugu soo celiyeen maskaxdeenna iyo daakiradeenna aaggaani iyo hoteelkan siday u wanaagsanaa jireen, kana furay mashruuc aad iyo aad loogu baahnaa oo meel la fadhiisto iyo meel laga cunteeyo iyo meel laysku warsado intaba u baahnayd. Shaqa abuurkan sameeyey aadaan ugu mahad celinayaa.
Waxaan u aragnaa innaga ka Dahabshiil Group ahaan iyo Somtel inaan bahwadaag la nahay bahda Tufaax Restaurant and Cafeteria, oo aan u rajaynayno insha Allahu tacaala inay howsha halkoodii ka sii wadaan. Waa bilow fiican howlalka kala gedisan ee la abaabulay, howlka munaasabadda ee ka dhacayso iyo midka kale hadda bulshada intooda kale ay ku jiraan, goobaha quruxda badan leh ubaxa iyo doogga uu ka muuqdo, bannaanka meelada fadhiista ayay leedahay. Waa uga mahad celinaynaa insha Allahu tacaala.
Ood arki doontaan insha Allah muuqaal aad u qurux badan oo ay ku saaciday shirkadda isgaarsiinta Hormuud. Waxaan rajaynayaa Tufaax Restaurant in ay noqon doonto mid qabsata, mid micnaha maaragtay kulmisa degmooyinka Hurwaa iyo Yaaqshiid oo aad ogtihiin degmooyin aad u ballaaran inay yihiin.
Maamulaha guud ee Tufaax Restaurant and Cafeteria ayaa ugu dambeyn munaasabadda soo xiray.
Tufaax Restaurant and Cafeteria waan u mahad celinayaa siday nooga soo qayb galeen oo sharafta leh oo codsigii aan u dhiibanay ay nooga soo qayb galeen. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa. Walaalayaal, dadkan annagu meesha aan u furnay waa intaan iyo inta kale oo na maqli doonto. Waxaan ugu mahad celinaynaa inay nagala soo qayb galaan ganacsiga aan samaynayno, na aan ugu adeegi doonno haddii Alle idmo si hufan iyo si ugu fudud. Haddii Alle idmo, waxaan samayn doonaa haddii Alle idmo bisha ugu horeyso wixii xaflada oo ka dhaco, maxay ahaaday, Tufaax Restaurant hoolashiisa Ex Hotel Guuleed, haddii Alle idmo inaan qayma nabis 50% aan samayno, ama xaflad ha noqoto ama aroos ha noqoto. Midda kale, waxaan ka qayb qaadan doonaa wax allaale wixii masaalaxo ah.